Asalaamu calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Waa aniga walaashiin Amiir Cadey. Kusoo dhawaada channelka daawanaysa, waa channelkaygii. Maanta niyo waxaan rabaa inaan xoogaa yaroo aan video yar reaction aan kasoo yaro bixiyo oo xalay toole daawanayay oon miidiyahan ka dhexelay. Maasha Allah, videogaasi aad iyo aad u ii cajabiyey. Videogaas waxay ka hadlaysaa, maasha Allah, wiil Soomaaliya oo kafafay, kafafay, iskaabulnimo ku kafafay. Laakiin niyow haba iska kafafay ya, marka iskaabulnimada aada ugu weynaatid, eed guursan weydid, eed da' ku guursatid, dee waa iska farxad ooyeysaa hota ya. Laakiin quduro dadkeenii maya ka arkaba nin ooyaya ya. Markay arkaan qof ooyaya way ku qarxinayaanba, meeshii wala buuxay ku oranayaan, "Way u ooyayaa, alla wuu ooyayaa." In maadeeraya hadduu inanka xitaa isdhaho romantic metal, ilan shucuurtiisii nin iskaabulnimo ku weynaaday ya, oo muddo kafafsanaa ya, oo xabad hele ku qabso ku qadimaysidiis dhahay ya, oo dhukasho uu hiloobo xitaa ya, amba saa u dhahdinba baasho uu hilo uu garanayn ya, habeenka dhac weliba qoftuna qof ilbaxa ay tahay oo baysaaniya ya, markay dhac ku siiso. Bal Soomaalideena maxaa ka fafiyey? Wuu ooyayaa ayay ku leeyihiin. Anigu waxaan la yaabay ninkii ooyay lama yaabin, waxaan la yaabay dadkan kale ee kule wuu ooyayaa, yakaba ka sii ooyeysiinaya ya, qofkan yakaaba ka sii ooyeysiinaya. Bal videoga ila yara daawada fadlan, romantiga meesha ka socda iyo iskaabulnimo daraaddeed sida loo ooyayo ya, iyo jacayl ma yaqaanin baa lagu leeyahay raggeenu. Oo daawada fadlan, yara daawada videogaas.
Maasha Allah. Alla waaye, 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 waaye. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kugu tirin. Amiin, amiin. Amiin. Ahey, maasha Allah. Ahey. Maasha Allah. Alla waaye.
Ala dadkeenu ooyay, ooyay, ooyay yaakh, dadka salli calee. Jacayl inigama mateli karayo Soomaaliya, dadkeenow, jacayl inigama mateli karayo. Hadduu ninkii dhahay jacayl matel ya, uu xaajiyadiisii uu tusay hamaduu hayo. Ana ninkan waa nin maasha Allah, waad arkaysiin, waa nin iskaabulnimo kusoo kafafay ya. Qofta maasha Allah, xitaa qofta waxaa u malaya inay ka waaya aragsan tahay ya, aan u malaya ani qofta ya, maasha Allah, qofta way ka waaya aragsan tahay, way ka romantisan tahay. Romantic wey, waa beysani, waa maasha Allah, waa dadkii hore naag qoftu ya. Waxaa la yaaba, maxaan dhahaa, dumarkeena marna waxay ku odhanayaan heedhe, marna waxay odhanayaan ragga Soomaali romantic maaha, ma limeeyaan, ma hadlaan, dhukasho ma yaqaaniin, ma ooyaan, waxba ma dareemaan.
Markay bal wixiisii bannaanka soo dhigayna, ya miskiinka waxaa iskugu darsamay, ya kolleyna aniga saan u arkay de, ya miskiinka waxaa iskugu darsamay iskaabulnimo uu kafafay iyo waxaa iskugu darsantay, ya dadkii oo kale, dadkii oo leh wuu ooyayaa, ya sida ubadka ma fahamtay, ubadka yar markay kufaan maxaa loo dhahaa? Eegina cunuga, waxbaa eeginaa la dhahaa cunuga yar. Ya haddii la eego wuu ooyayaa de. Markaa dadkeenu heedhe wiilkii shucuurtiisii, dareenkiisii, muxubadiisii, wixii oo dhan baa intay kor u soo kaceen, ya ayay ilinta u timiday, ilinta u timiday waa qofkii, ya ilan uu jirrocooday, waa naf bil'aadinoo ka fafay weji walaalo, uu jirrocooday, jirroco aa ka kacday, dareenkiisii baa kor u booday, u ooyey, ya lilmeer baa ka timid. Dadkii daawanayey, ya ee ku soo wareegsanaa waxayba taagan yihiin, u ooyey, u ooyey ayaba ku leeyihiinba dadkiina, u ooyayaa. Ya ninkii baaba laga ooysiiyeba, isagii dhana aaba laga ooysiiyeba. Ooyintu waa iska kaa imanaysaa, ooyintii oo xitaa jirin, ya ilan qofkii aa kule uu ooyayaa, adigoo ooyin marmar heedhe waxaa la leeyahay qofkan waa ka hanaaqsiisay, kada qofkii aa iska hanaaqayaba de, isagiioo laga hanaaqsiin uu iska hanaaqayaaba. Ya qofkii oo heedhe amba in yar murugooday oo indhihiisii xoogaa murug murug yara casaadeen aa lagu oranayaa lilmaa ka timid, ah kadaa qofkii uu iska sii deynaya lilmadii. Marka haddaan dumar nahay meel naloo qaadato ma lihin, ya hota. Markaas wiilasha hadday romantic waxayn lahaayeen, hadday noo ooyi lahaayeen, haddii shucuurtooda ayna tusi lahaayeen, inankii baaba le alla uu ooyayaa, telefon intaan qabsano, xaajiyo xaajigaygii maanta uu ooyayay ayaan leenahay. Markaa romantic xageen ka helaynaa? Ya hablooy, romantic inteen ka helaynaa? Inankii baaba heedhe raggii iskuba dirayne, inankii baa raggii yacni cabsi gelinayna. Markaa hablooy, waxaanaan iska dhaafno. Haddaa rabtiin inuu ninku saa inii ooyo uu shucuurta ma ya markaa xabad dhukasho ah baaf aad siisid ay lilma ka timaado, naga daaya. Kalima tilmaad aragto wuu ooyayaa, markuu lilmeeyo adna la lilmee. Iminka gabadhan caruusaddu iyadu may soo kafafin, way ka muuqataa koley waxay joogaan qurbay joogaan, iyadu may soo kafafin la-aana dhukashadu way ka hormartay. Waa naag siibatay, waa naag cajiiba. Ninkan uu kafafay waxa mu arag, ya dhukashadii iyadu way ka ilbaxsan tahay ninka, way dhukatay. Miskiinka wax ninoo ag joogo haadhe amba yidhaa war isgeejiyo, ya baasha kaga hore may jirin. Ya naagtuna waxay tusaysay inay romantic ya ay yacni waxay yacni waa xabadda ugu horeysaa laga leeyahay. Ya wiilkuna isaguna uuba xabaddii ugu horeysaa kala kicisaba. Dadkeenina markaa way ku leeyihin ooyay belis ba kowwayba kasii dhigeen. Ya qoftiina waa ta dee softy Kleenex softida kaga masaxaysa, ya ee kule xaaji weli waxa ma arag weli. Ya miskiinka isaguna wuxuu leeyahay hadda le haliliya wax ma aragay, hadhowna ka waran. Marka anigo videogan aada u cajabiye ahayd. Marka kulleyn raygaygan ka dhiibtay, inigana tiina hiloobina commentka si raaxa leh oo xushmad ku jirto waad uga soo jawaabi kartiin ayni leeyahay. Ya marka kulley waxaan leeyahay dadka iskaabulnimadu heedhe ay ka fafisay, ya ku qabso ku qadimaysid a laga helaa haddaa ka faftay, ya iyadaa kuu gargaaraysa. Ku qabso ku qadimaysidaa kuu gargaaraysa.
Ta kaleen leeyahay, hablooy, ya wiilasha markay tallaabo yar inoo qaadaane, ya ka daa, waa ooyeysaa, wuu ooyayaa, wuu ka daa, naga daaya, waxaa iska daaya wiilasha. Ya haddaa rabtiin, ya hadhow tol waxaan inan marka waxaan oo kale nin kaste uu cabsoonaya, wuxuu oranayaa, "Alla uu naceebay ninkani, naagihii buu noo jebiyey." Ilan raggiyo naagihii imika waxaan waanu kala cabsoonaynaa, hub baanu kala haysanaa, ninba meel buu ya. Markaa saaxiibayaal, hablooy, haddaan hablo nahay, romantic waan u baahan nahay, raggeena aan siino, laakiin yaan telefon wicino, ya yaanu dhihin wuu ooyayaa. Sida wiilkan oo kale markaa la arka carooso sidaas ah isdhukada, wiilku inuu shucuurtiisa uu xishoonayaaba de, haddii kale waxaa la odhanaya wuu ooyayaa. Marka hala isku ooyno, ooyinta hala badiyo, shucuurta bannaanka hala soo dhigo. Niyo waxba khabeynina, waxa la qariyo qurunaa ku jira, waxa qarsatidna wuu ku qarsadaa. Niyo bannaanka wax kastaa loo soo saaro. Hablo, ininkuna haddii xaflad kastaanu joogno, naga daayo, wuu ooyayaa, way ooyeysaa, sacamkoo tuma, eesh calaa romantic hala dhaho, si aan kuwa kalena ay ugu daydaan. Ya kole intaa baan kaga baxayaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi watacaala wabarakaatu. Channelkaa daawanaysid waa channelkii Amiira Cadday wey waaye, oo ku magac dheer ku qabso ku qadimaysid. Marka aniga waxaan leeyahay caadi aan iska dhigno, ya oo romantic aan badsana, ya akhyaaray.